Wararkii ugu dambeeyey UK ayaa waxaa ka mid ah in tartankii dhinaca hogaaminta xisbiga Conservative-ka ee waddanka UK oo maalmihii ugu dambeeyaba socday lasoo afjaray, kadib markii labadii shaqsi ugu dambeeyey tartankoodii ay guulaysatay haweeneyda lagu magacaabo Liz Truss, oo ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda UK. Waxay aqritaankii isu soo baxeen ninkii isaguna maaliyadda hore u hayn jiray ee lagu magacaabo Rishi Sunak, iyadoo markaasi maanta loo ballansanaa 5ta bisha Sebtembar 2022 in laga dhawaajiyo cidda guulaysatay, taasoo noqotay Liz Truss. Waxaa la filayaa maalinta berriya oo Talaadaha ee 6da bisha Sebtembar in ay tagaan boqoradda agteeda, halkaas oo ra-iisul wasaarihii hore ee Boris Johnson uu tegayo, islamarkaasina iyaduna ay tegi doonto lagu magacaabi doono, halkaasina khudbad ay ka jiri doonaan. Haweeneydan waxay ahayd xogeyaha arrimaha dibadda xilliyadii ugu dambeeyey, waxaanay si aada ula safnayd oo garabkiisa ee taagnayd ra-iisul wasaaraha kalsoonida lagala laabtay ee Boris Johnson. Markii ay bannaynayeen kuraasta wasiirada kala duwan, iyadu ma banaynin, garabkiisa ayay taagnayd, dhiirigelin ayayna u ahayd. Taasina waxay keentay akhritaankii iyada lafteedu markay tartankii hogaaminta xisbiga Conservative-ka ay ka qayb gashay inay ku dhiirato inay noqoto prime minister ama ra-iisul wasaare, taasoo u muuqanaysa in maalinta beriya loo dhaarin doono. Waa haweeney marka la fiiriyo hal adag dhallinyaranimadeedii ama markii ay yareed marka laga soo bilaabo. Markii hore waxay ahayd ruux dhallinyaro ah ee u ololeeya xisbiga Liberal Democratic, oo markaas si xoogle uga soo horjeedi jiray xisbiga iminka Conservative-ku ay hoggaankiisa qaban doonto. Xilligii 1980-aadkii oo ay ra-iisul wasaare dalka ka ahayd Margaret Thatcher, banaanbaxyadii xoogga lahaa ee looga soo horjeedi jiray Margaret Thatcher ayay hoggaanka u hayn jirtay dhinaca Liberaalka. Laakiin iminka waxay u muuqataa mar haddii ay xisbiga Conservative-ka hoggaankiisa ay qabanayso inay noqon doonto midda kor u sii qaada shucaaca amaba shucladda ay ka tagtay haweeneydii Margaret Thatcher ee taariikhda weyn ku lahayd dalka UK iyo guud ahaanba dunida. Liz Truss marka la fiiriyo da'deedu waa 47 jir, waxaanay ku dhalatay halka lagu magacaabo Oxford. Waxay ahayd haweeney aad u dadaashay, aadna u tacabtay arrimo badan oo ku saabsan siday siyaasadda ay meel fiican uga geli lahayd, iyadoo ka timid xisbigaas asal ahaan Liberal Democratic, kadibna uu xuub siibatay dhinaca Conservative-ka ilaa ay ka gaarto maalinka maanta inay noqoto ra-iisul wasaaraha soo socda ee UK. Waxaa la filayaa inay hor yaalaan arrimo badan oo aad u culus oo maanta ka jira UK, oo ay ka mid tahay arrinta ku saabsan qiimaha kor u sii kacay ee dhinaca tamarta, xagga shidaalka iyo gaaska marka la yidhaah, iyo cunnada, iyo weliba sicir bararka isagu sida aadka u jira guud ahaanba dunida, gaar ahaana UK. Waxa ay ballan qaaday maalmo lasoo dhaafay maray la hadlaysay warbaahinta inay ku dadaali doonto toddobaadkeeda ugu horreeyaba inay xakamayso qiimaha dhinaca tamarta iyo weliba gaaska iyo weliba korontada. Dhinaca kalena ay sheegtay inay wax ka qaban doonto maciishada iyadu kor usii kacday. Waa haweeney la qabo, waxay leedahay laba hablood oo markaa qaangaaray.